Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur oo weli ku sugan magaalada Baydhabo ayaa waxa uu ku adkaysanayaa inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaanu kulamo la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waryahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa faahfaahinta warkaasi Baydhabo nooga soo diray.
Waxa uu u muuqday mid degan, dhoola cadeynaya oo ay kalsooni badan ka muuqato oo sii wata ololihiisa doorashada. Kulan isugu jiray qado sharaf, isbarasho iyo warbixin kala qaadasho ayuuna la qaatay xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Inta uu kulanka uu socday marnaba muusan soo hadal qaadin warqadii isaga ka dhanka ahayd musharaxnimadiisa ee ay soo saartay wasaaradda amniga iyo kulankii uu la qaatay taliyaha nabad sugidda ee dhowaan soo gaaray magaalada Baydhabo. Waxa uu xildhibaanada uu kala sheekaystay suurtagalnimada ah in isbeddel la helo. Mukhtaar Roobow oo bilowga furitaanka hadalka madasha qaatay waxa uu u mahadceliyey xildhibaanada kasoo qaybgalay kulanka, waxa uuna qaatay laba qodob oo uu ku sheegay in muhiim ay u yihiin isu imaanshiyahooda uuna rabo inuu ka hadlo.
May badaayay qodobka koowaad aan ku hadal fadow guddigii doorashada ee madaxweynaha Koonfur Galbeed, guddigii doorashada ee la suubiye fadi. Sada markaa nin goran oo dastuurka goran mayba waha ini 60 bera doorashada ku hor la diyaariyo, la suubiyo guddigii doorashada, saasa goranabo.
Qodobka labaad ayuu wadaadka uu ku sheegay inay tahay walaaca ay ka muujinayaan dhexdhexaadnimada guddiga doorashada Koonfur Galbeed ee lasoo magacaabi doono iyo sida musharaxiinta ay ugu qanci doonaan.
Lama mayba fadaane guddigaas qiibo arrintaas wada qosayto oo dhan iniyoonay iskula raala nagadan baarlamaankana laha mariya iyo ambaahan usul. Tan kale ka higda oo anaka darawyaana maybu aha guddigaa la dhisaw ini ma aragne gebro qiibtayo kiliyin yeena leen hilmaan yeeda madiyan inay ku guduba mayle in gudubeeye guddigaasoy guddo dad dantiyo ka fuludaayan ini nagana usanagada guddo danta reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo fuliya in isunay nagada. May baanka damboysiyey ammaanka yaro una haysan oo rajeeyaan inuusan in kororo doono insha Allahu tacaala inay galanteen unkubanna ka fara adeegna muddadaa doorashada iyanay dareertay laninku faa'iidaysana dhammaan shacabka reer Koonfur Galbeed yo galansiyan la shaqeeyan laamo ammaanka dhammaantiyo sina ninku ka faa'iidaysan.
Xildhibaanad Cibaado ka mid ah guddiga joogtada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa kulanka ka xaqiijisay dhankeeda in maanta kulan ay yeesheen guddiga joogtada uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed uu guddoomiyaha ku wargeliyay guddiga joogtada ah in guddiga doorashada Koonfur Galbeed lasoo magacaabay 21-ka bishan aanan la marsiin doonin baarlamaanka. Waa siday hadalka u dhigtay.
May waa ana guddiga joogtada ka jar geeka may seenay gadoomiyaha khayr Allah sii walina aray ee dastuurka ma qoraa guddiga wal magacaawe waana shaqee 21 maalinta ee magacaawe waana shaqeeye wala garay gurunga ka jara xildhibaanadii atiin inta fadhiidantaasa ogaadasa.
Dhaqsa ini guddigaa liinsuubiyo fadaana kow.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.